Dhibaato adag iyo ibtila ayaa lagu riday, xanuun baa jirkiisii ku dhacay, maalkiisii iyo awlaadina waa laga qaaday. Waqad dahaba maaluhu wa maatat awlaaduhu jamiicuhum. Maalkiisii oo dhan baa baaba'ay, awlaaddiisii oo dhanna way dhammaadeen. Fasabara calaa dalika sabran jamiila, wuu sabray sabar jamiila oo masal noqday, yacni iyo cibro ay dadku ku cibro qaataan oo lagu daydo lasoo qaato, yacni sabarkii Nabiyullaahi Ayuub la yidhaahdo ayuu sabray wey. Ma uusan ka gu'in, marna kamuuna gu'in can cibaadati rabbihi wa shukrih. Isagoo sidaa loo imtixaamay, qalbigiisu wax yar isma bedelin, lisaankiisuna Ilaahay dikrigiisa subxaanahu watacaala iyo shukrigiisa yacni saacad kama gu'in. Xanuunka qabtay waxaa la yidhahdaa jirada lagu riday, jirkiisoo dhan baa xanuunsaday, ilaa la yidhaahdo lam yabqa min jasadihi saliiman ilaa qalbuhu wa lisaanuhu. Waxaa keliya u fayoobaa qalbigiisu taan buu ahaayo, qalbigiisu isma bedelin, lisaankiisuna wuu fayoobaa oo yacni carabkiisu waxba xanuuna ma qabanin. Yadkuru llaha caza wajalla bihima, inuu Ilaahay ku xuso subxaanahu watacaala, yaani xiskiisa iyo qalbigiisuna taan buu ahaa, lisaankiisuna waa u fayow yahay. Wa huwa fi kulli hada albala bala, yani imtixaankaasoo idil, saabirun muxtasibun, wuu sabrayaa, Ilaahay buu subxaanahu watacaala ajir ka malaysanayaa. Yarjuu thawaab Allahi fi alaakhira, daakiran limawlaahu fi jamiici axwaalih. Ilaahay buu subxaanahu watacaala thawaabkiisuu rajaynayaa aakhiro, Ilaahay buu xusayaa fi jamiici axwaalihi, fi leylihi wa nahaarihi wa sabaaxihi wa masaa'ihi, yacni habeen iyo maalin, subax iyo galab, wakti kasta dikriga Ilaahay buu hayaa subxaanahu watacaala iyo xuskiisa. Wa taala marduhu, xanuunkiisa ayaa dheeraaday calayhi salaatu wasalaam. Nabi Ayuub xanuunkiisii ayaa dheeraaday. Walazimahu, xanuunkaa wuu laazimay 18 sana, 18 sano ayuu sidaa u xanuunsanaa oo dhulka uu yaalay, oo yacni carabkaas uu Ilaahay ka xusaayo mooyaane, qalbigiisa taamkaa mooyaane uusan xataa isqaadi karin. Wa kaana zawjatuhu laa tufaariqu sabaaxan walaa masaa'an. Xaaskiisu waxay ahayd Raxma ayaa la odhan jiray, mid aan faaruqin bay ahayd, yacni way u khidmaynaysay, way ku sabraysay. Yacni qof dee sidaa u xanuunsan, yacni uqabashadiisa iyo caawintiisu aad bay u adag tahay. Marka way ku sabraysay, imtixaankaasay iyaduna ku sabraysay, way u naxariisanaysay, way ilaalinaysay xaqiisa, waxay garanaysay yacni ixsaankii qadiimka ahaa horeeye ee horay uu ugu sameeyey, iyo naxariistii u naxariisan jiray, iyo jaceylkii uu jeclaa, iyo wanaaggii uu kula mucaamaloon jiray markuu yacni caafimaad qabay, taas ayay xusuusnayd. Markaasay ku sabartay iyaduna imtixaanka la imtixaamay, oo dee yacni zawjkeedii yacni dhibaatada ay ku dhacday ee sidaa uu xanuunsaday la imtixaamay ayay ku sabartay iyaduna. Nabiyullaahi Ayuub markuu xanuunkiisu dheeraaday ee uu muddadaa 18-ka sanaa uu xanuunsanaa, Ilaahay buu baryey subxaanahu watacaala in dhibaatadan iyo xanuunkan Ilaahay ka kor yeelo. Ilaahay buu u tadarucay subxaanahu watacaala, iyadoona injazac ahayn, sheegasho uu yani uu ka sheeganayo yani Ilaahay uu imtixaamayna aysan ahayn, ee uu yahay baryo uu Ilaahay baryayo, xaaladiisana uu Ilaahay u sheeganayo subxaanahu watacaala. Markaasuu dhawaaqay, wadkur Ayuba wa Ayuba id naadaa rabbah. Wa Ayuba baa Ilaahay leeyahay, wadkur Ayuba, xus, id naadaa rabbah annii masaniya duru wa anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub rabbigii buu u dhawaaqay, Ilaahay buu bariyey, ibtihaal iyo tadaruc iyo khushuuc buu Ilaahay ku baryey. Annii masaniya dur, Dhib baa igu dhacay Ilaahayow, dhib baa i taabtay, yacni xanuun aada u adag ayaa qabtay. Wa anta arxamu araaximiin, adiguna inta naxariisato ka ugu naxariis badan baa tahay. Nabiyullaahi Ayuub xaaladiisii unbuu sheegay, yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay, yacni keliya uun Ilaahay wuxuu ku bariyey oo Ilaahay uu u sheegtay inuu xanuunsan yahay oo dhibaato aada u adag ay hayso way. Mufasiriinta qaar waxay leeyihiin yacni dhibkaa uu ka sheeganayo waxa weeye waa shamaatatu alacdaa, yacni cadowgiisii oo dhan baa ku farxayo ee dhibkaa uu yaallo ee uu dhulka yaallo muddadaa dheer ee wuxuu nicmo lahaay oo dhanna Ilaahay ka qaaday, wixii nicmo la siiyey oo dhan ba Ilaahay ka qaaday. Marka isagiina uu sidaa u xanuunsan yahay, acdaadiisii baa ku farxayo. Marka dhibka uu ka sheeganayo waxa weeye uu leeyahay wuu itaabtay, waa shamaatatu alacdaa. Marka cadowgu hadduu kugu farxo waa dhibaato aada u culus. Marka Ilaahay uu nooga qisooday Nabiyullaahi Haaruun isagoo la hadlayo walaalkii Nabi Muuse, Kaliimullah buu la hadlayaa oo uu leeyahay inuu yacni wuxuu weydiisanayaa inuu iska cafiyo. Ina alqawma stadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii falaa tushmid biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi aldaalimiin. Nabiyullaahi Muuse markuu miiqaadkii Ilaahay ku ballamiyey iyo munaajaadkii Ilaahay u aaday ee Nebi Haaruun uu qoomkiisa oga tegey, waa kay yacni Ilaahay keyrkii iska caabudeen, Muuse Saamiri intuu dhumiyey ay caabudeen, dibiga ay caabudeen. Nabi markuu soo laabtay markaa Nebi Haaruun ayuu ka bilaabay. Nabi Muuse nin adag buu ahaaye, intuu garka iyo madaxa sidaa isu qabtay ayuu wuxuu ku yidhi maxaa dhacay ay garaashay dadkii ay waxa u sameeyeen. Marka Nabiyullaahi Haaruun wuxuu la hadlayaa marka Nabi Muuse uu leeyahay, Kaliimullah buu la hadlayaa, ina alqawma istadcafuunii wakaaduu yaqtuluunanii, qoomku waa i fududaysteen markaan la hadlay oo arrintan inaan ka nahayiye aan damcayna wayba idili gaareen. Falaa tushmi biyalacdaa, ayagu sidaa ii galay oo sidaa ii dhibaateeyey, haddana yacni cadowgeyga ha yuuna igu farxin. Haddaad adiguna yacni intaad ii xanaaqdo aad dhib ii geysato ama aad iga haajirto, yani cadowgii baa igu sii farxayo. Falaa tushmid biya alacdaa walaa tajcalnii maca alqawmi adaalimiin. Marka sidaas oo kale Nabiyullaahi Ayuub waxa uu yani Ilaahay ugu tadarucayo uu ka sheeganayo masaniyo duru uu leeyahay, dhib baa itaabtay, waa shamaatat alacdaa, yani cadowgeygii baa igu farxayuu leeya ya Rab. Wa anta arxamu araaximiin. Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ajiibay. Fastajabnaa lahu wanajaynaahu min algam baa Ilaahay yidhi, waan ajiibnay. Wanajaynaahu min algam, dhibaatadii iyo dhibkii uu ku jirayna waan ka caafinay baa Ilaahay leeyahay. Waxaan usoo celinay ehelkiisii, awlaaddiisii baan usoo celinay, wamithlahu macahum, intii in la egna waan siinay baa Ilaahay leeyahay, waan siinay yaa Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Markii uu sabray, wa aataynaahu ahlahu wa mithlahu macahum, ehelkiisi baan yacni awlaaddiisi baan usoo celinay, intii in la egna waan siinay baa Ilaahay. Horta asagii ayaa la Ilaahay uu aqbalay oo la caafiyey, dhibaatadii iyo xanuunkii hayay ayaa Ilaahay ka caafiyey. Oo waxaa lagu yidhi urkud birijlik haadaa muqtasalun baaridun wa sharaab, lugtaada dhulka ku dhufo ayaa la dhulka sidaa dhulka ugu dhufo, il biyaha ayaa kasoo booday, ishii biyahahayd ayuu ku qabaystay. Wax alla wixii xanuun jirkiisa hayoo dhan ayaa hal mar ah, daqiiqo ayuu wixii oo dhan hal mar ka tegay wey. Wuxuu noqday axadka ugu quruxda badan ee jasadkiisa ugu kaamilsan yahay ee ugu caafimaad badan yahay ayuu noqday wey. Wax yar soco ayaa la yidhi, 40 yani tilaabo camal ayuu yani qaad baa la yidhi. Markaas haddana meel kale ayaa lugta ku dhufo, il kale ayaa kasoo booday, taasna cab baa lagu yidhi.